Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere ee qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in lala xisaabtami doono saraakiil oo sheegay inay ku takrifaleen awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo aqbalay go'aamo ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaadhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xadhigga ka jaray wadooyin laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lala xisaabtami doono saraakiil uu sheegay inay ku tagrifaleen awoodda ciidamada xoogga dalka.
Waxaa la joogaa waktigii geesiyaasha mudan in la abaalmariyana la abaalmari lahaa. Waxaa la joogaa waktigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa. Dowladnimo waa isla xisaabtan. Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ay qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Marka taas maalinteeda iyo waayaheeda aan utagayna, lakin waxaan rabaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin, waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeya hadduu jiro waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyaanu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin, xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhammanna waa la idiin soo dhammaystiraa, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la-aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Deganaanshiyo iyo waxaan idinku dardaarmayaa iyo ballantii aad qaadeen ee aad ku dhaarateen ee aad maxaanku irahday u qaadeen astaanta qaranka ee ah ciidanka inaad ku nagaataan ayadii aad shaqadiinina halka u wadaan. Waxaa kaloo rabaa ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesayaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah. Haddaan taa intaa uga baxo, waan u soo noqdo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaa le walaalayaal, dalku dagaaluu ku jiraa, dagaal cadow ah oo cadow xun ah ayuu ku jiraa oo aan lahayn meel looga hara lahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lala xisaabtami doono saraakiil uu sheegay inay ku tagrifaleen awoodda ciidamada xoogga dalka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2023 uu soo saaray ayuu ka aqbalay go'aamadii ay soo jeediyeen guddidii isu xilqaantay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Wareegtaduna waxa u dhignay sidaa tan: wareegta madaxweyne 30-kii bishii sideedaad 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne ka soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidaa tan: Kushir guddoonka Golaha Guurtida Somaliland, kushir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ujeedda soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay, annagoo tixgelinayna wadatashiga guud iyo xaaladaha guud ee dalka. Sidaa darteed, si doorashooyinku inoogu hirgalaan, waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka, guurtada iyo wakiilada inay waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka shuruucda iyo xeerarka dalka ee doorashooyinka Somaliland. Allah mahadle, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, aqbalaadan madaxweynaha ka hor waxaa si lamida soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka Somaliland aqbalay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, balse waxaan weli aqbalin qaar ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray wadooyin laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Maxamed Cali Iimaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xarigjarkiisa waxaa ku weliyey qaar ka mid a labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadib xarigjarka ayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hadal kooban halkaasi ka jeediyey, waxaana uu sheegay in muhiimadda dowladdiisa ay saari doonto dhinac walba oo arrimaha bulshada ah.
Runtii farxaday noo tahay inaan maanta ay Ilaahay wejigii koowaad mashruucii Nagaad uu noo soo gebagabeeyey, aana u taagannahay furitaankiisii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karoo u soo hoyatay ah. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay annaga dhan. Maanta maalin weyn oo muhiima weeye, jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey, oo amnigii magaalada soo celiyey, oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay ayaa maanta furitaankiisaan u joognay. Runtii dee waa kii koobaad, fayskii koobaad iyo fayskii labaad, ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaleoo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay, Docol, oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay-adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waa ku mahadsan tahay. Jidkii waa noo furan yahay. Waxaan noo kuwa kaloo noo bilowdana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu dhammeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Imaan, SBC.
Suldaan Good ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool.
Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddida sare ee beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalla dhowaan kasoo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo garaadada gobolka Sool. Geesta kale, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inaan wax dhibaato ah la gaadhsiin bulshada reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu ka hadlay go'aamadii dhowaan kasoo yeedhay mid ka mid a beelaha Somaliland, kuwaasoo xal u noqonayay khilaafkii dheeraa ee muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa Somaliland.
Garaadada waxaan leeyahay, garaadow, dhibtii halkaa ka dhacday waa ogtihiin, waa laga xumaa, waa laga soo horjeeday. Idinku laakiin sidaa u hadlayseen iyo Isaaq baanu la dagaalamaynaa iyo Isaaq baa Gooja Cadde jooga iyo maalin walba hadalka idinka soo baxayey hadal fiican ma ahayn.
Isaaq dagaalkiina soo gelayna ma jiro, Isaaq isku raacsanaana ma jiro, laakiin waxay ogaataan Isaaq inuu Isaaq yahay. Daarood baa maraysaanoo Harti waa dhaafteen oo Dhulbahantaa dhaafteen. Adeer, markay sidaa tahay, nin weliba ninkuu yahay buu yahay. Waxaan leeyahay, wixii dambe ee keenaya in foolxuma dhacdo oo nabadgelyada ay waxyeesho, iska ilaaliya oo carabkiina ka daaya, carabkiina ka daaya. Guushaa maanta haysaanaa waa guul tala xumo ku timi raggii wax maamulayey ka timi, qadarka Ilahay inta ka sokaysa. Ku jooga, afkiina wanaajiya, nabadgelyo ku hadla. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, nabadgelyo ku hadla. Waxaa yeelaysaan, waxaan aada ugu xejinayaa hadallada garaadada qaar ka mida ka soo baxayay ee anigu aan dhegaystay waqtiyada qaar ee ahaa waxaanu faa'iidnay in Hartina midoobo ama Daaroodba midoobo, Isaaqna aanu qaybno. Waxaanu leenahay, adeeryaal, waxaasu waa wax foolxumo weyna. Isaaq waa Isaaq, Garxajis waa Isaaq, waxaa tihin buu yahay, wanaagun buu doonayey, haddana wanaaggii buu rabaa. Haddiise wanaag la waayo, nin waliba ninkiisuu noqonaya, nin waliba ninkiisa ayuu noqon. Waxaanu idin leenahay, xaajada wanaagga u daaya, xaajada wanaagga u daaya. Wanaaggaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Madax dhaqameedka Isaaq oo dhan haddaanu nahay, aanu doonaynaa in lagu shaqeeyo. Wixii walaalnimo lagu waayo, foolxumo lagu heli maayo. Waxaan leeyahay, aan ku gebagabanaya hadalkaygii, afxumada ha la joojiyo, nabadgelyo ha loo dhaqaaqo, walaaltinimo iyo dadka maxaabiistii la hayo sidii laysu dhaafsan lahaa ee loo xanaanin lahaa laga shaqeeyo. Wixii dambena waqtigeeda ha loo daayo, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee gobolladaas Sool ka soo jeeda iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee degan magaalooyinka Somaliland iminka ee waaweyn, Hargeysa, Burco, Berberiya, wixii lamid ah, shacab iyo dowladda waxaan u sheegayaa dadkaa waa in maaragtay aanay wax dhibaato ay dareemaan aanay jirin. Dalkoodii bay joogaan, ehelkoodii bay la joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Sida ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan waa in loo daryeelo. Wax kalaan hambalyaynayaa odayaashii isu xilqaamay, guddidii dhexdhexaadinta khilaafaadkii arrintan jiray isu xilqaamay, sulaadiintii guddiga gudaha beesha Habar Jeclo ee Ilaahay ku guuleeyey tallaabooyinkii ay qaadeen iyo halkay marayaan, ee hadalkii u dambeeyey xalay jeediyey, meel fiican bay marayaan. Waxaynu rajaynaynaa inay arrintaasu noqoto arrin khalkhalkii iyo khilaafkii muddada soo jiitamayay ee dadkeena dhexdiisa ee laynagaga faa'iidaystay mid meesha ka saarta oo midnimo dadkeenna ah Somaliland horseeda, oo dadku meel u wada jeesto oo nabadgelye iyo dhib iyo dheefba dadkeennu u midoobo oo maaragtay lagaga baxo wixii hore. Waxaan leeyahay sida geedi socodkeeda sida ugu habsan ha loo wado. Halkay maanta maraysaa waa meel fiican. Inta dhiman waxa ugu muhiimsan hadalkii madaxweynaha, hadalka madaxweynaha oo saameyn badan leh, hadalka madaxweynaha oo la doonayo inuu weji furan ku qaabilo arrimaha, hadalka madaxweynaha oo la doonayo inuu carabkiisa maanta mar hadduu ulil amrigii yahay inuu ummaddu wixii ay xoqonaysay kaga bedelo, qabuulka go'aankana ku qaabilo haddii Ilahay naftii noo daayo, wixii ka dambeeyey technicaliyana loo dhaqaaqo. Kaana waxaan rajaynayaa inuu deg deg u baxo, sida annaga haddaan maaragtay reerkan odayaashiisa ka mid ahay waxyaabaha nagaga xidhanna haddii Alla ka dhiga annaguna aanu deg deg u gudagallo. Taan intaasaan ka leeyahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo guddidan go'aamadeedii taageeray si khayral caadi ah, oo maanta dadku aad aragtay inuu doonayo walaalnimo iyo midnimo u qaabilay guud ahaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa sulaadiinta beesha Habarwal, guddiyada Hoodaale iyo Dan iyo Duco, waxgaradka gobollada Awdal iyo Selel, in alle intii kale ee maaragtay taageerta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu baaqyo kala duwan u diray ciidamada Somaliland.
Marka waxaan idinka rajaynayaa in magaranaysaa aa isdejisaan oo aad dubisu habeen iyo dubisu dhis aa gashaan. Dadkiinuna waa idin garab taagan yahay. Haddaanu nahay madax dhaqameed ahaana, maadaama anagu arrintaa maanta soo qaaday ugu horreeyay madax dhaqameedka, anuu afkoodii ku hadlaaya, waa idin garab taagannahay, nabadgelyaanu idinku garab taagannahay, ka warhayn baanu idinku garab taagannahay. Xaaladaha iminka lagu mashquulsan yahay ee khilaafkii maaragtay dhibaatooyinka nagu keenay gudaheena ee doorashooyinkii siyaasiga waa la socotaan, madax dhaqameedka weynigiis ku mashquulsan yihi. Taa marka laga soo jeestana, tiinaan usoo jeesanaynaa insha Allahu.
Waana la idiin iman doonaa. Waxaa nin baa beri yidhi, rag waa kii kufee haddana kaca ee kubkiiyo bowdada kala jabay kamee haddana kaalintii gala. Saasaa laydinka doonaya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waa inaan idaan dhexdiina kala ka shakiin halkaad joogtaan, waa inaad dub ugu kabataan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ciidanka qaranka intaasaan leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkaad soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu doono
Waa Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC
oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.